Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasada iyo Caweyska oo toddobaadkii mar maalinta Jimcaha aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xarunta ay ku leedahay magaalada Jidda. Qodobada barnaamijkeena toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah duuliyaasha diyaaradaha dalka Jarmalka oo looga digay inay hurdaan xilliga ay ku jiraan hawada. Sheeko xiiseeda lo arrintaas ku saabsan oo wax ka qoran warbaahinta caalamka ayaa daawadayaal barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska toddobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale ee xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah wargeys kasoo baxa dalka Faransiiska oo qoray warbixin ee markaasi ku saabsan heerka dhalmada ee dalka Faransiiska oo la sheegay inay joogto meesheedii ugu hooseysay amaba heerkii ugu hooseeyay. Qodobadaasi daawadayaal waxaad maqli doontaan qodobo xiisa badan oo ay kamid tahay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo markaasi ka warbixiyay amaba ka hadlay cilad ku timid sanseer korontada ku shaqeeya oo la istaagay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xaaskiisa. Sheeko xiisa leh islamarkaana qosolkeeda leh oo arrintaas ku saabsan ayaa barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska toddobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale xiisaha leh barnaamijka toddobaadkan aynu ku hayno waxaa kamid ah diyaarad ku qasbanaatay in si degdeg ah ee markaasi loo joojiyo kadib markii qaar kamid ah ee rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa ay ku kaceen fal la yaab leh. Qodobadaasi daawadayaal qodobo xiisa badan ayaa barnaamijkeena toddobaadkan qayb ka noqonaya. Marka horese mid kamid ah kaalimaha suugaanta ayaan idiin soo qabanaya. Washo wanaagsan.
Maxan ku caashaqoomay, maxan ku taban cidlooday, maxan dartaa cataabay, maxan Cumar Dhule daartay. Maxan ku caashaqoomay, maxan ku taban cidlooday, maxan dartaa cataabay, maxan Cumar Dhule daartay. Maxaan kugu cawda heeso, maxaan ku curiya gabay, maxaan ku cabiray dareenka naftayda culaysinaya. Maxaan kugu cawda heeso, maxaan ku curiya gabay, maxaan ku cabiray dareenka naftayda culaysinaya. Kolkaad iscanaanan weyday, calool dabacyeelan weyday, ayuu iscelceliyo celiyo naftayda, caqligu kaaftoonku waashe. Ayuu iscelceliyo celiyo naftayda, caqligu kaaftoonku waashe. Kolkaad iscanaanan weyday, calool dabac yeelan weyday, ayuu iscelceliyo celiyo naftayda, caqligu kaaftoonku waashe. Ayuu iscelceliyo celiyo naftaydan, caqligu kaaftoonku waashe. Maxan ku cugasha saaqmay, maxan codkiyo qaramka codka Khadra Daahirya geeyo maandeeq cugashada ku baantay.
Saaqmay maxan codkiyo qaramka codka Khadra Daahir Cige maandeeq cugashada ku baantay. Maxaan si cad kuugu baaqay, maxaan cirsi biday dhambaal, maxaan caawinka doonay dareeniyo iri qafaafay. Maxaan si cad kuugu baaqay, maxaan cirsi biday dhambaal, maxaan caawinka doonay dareeniyo iri qafaafay. Kolkaad iscanana weyday calool dabacyeelan weyday, ayuu iscelceliyo celiyo naftayda, caqligu kaaftoon ku waashay. Ayuu iscelceliyo celiyo naftayda, caqligu kaaftoon ku waashay. Kolkaad iscanana weyday calool dabacyeelan weyday, ayuu iscelceliyo celiyo naftayda, caqligu kaaftoon ku waashay. Ayuu iscelceliyo celiyo naftaydan, caqligu kaaftoon ku waashay.
Waaga daawadayaal, hadda halkaas ka imaana heestaasi waxay qayb tahay barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska oo toddobaadkii mar maalinta Jimcaha aan ugu talagalnay inaad nagula caweysaan. Barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaaye inta badan duuliyaasha ee duuliya diyaaradaha dalka Jarmalka oo looga digay inay hurdaan ee xilliga ay hawada ku jiraan, iyadoo ay soo baxayaan warbixina ee markaasi sheegaya in inta badan duuliyaasha ay markaasi hurdaan xilliyada ay duulimaadyada ku jiraan. Ururka duuliyaasha dalka Jarmalka ayaa ka digaya in seexashada duuliyaasha inta lagu guda jiro duulimaadyada ay noqotay arrin dhab ah oo walaac leh, iyagoo tilmaamay in daalka iyo culayska shaqo ee sii kordhayo uu ku dhacay shaqaalaha hawada. Ururka ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaan lagu sameeyay in ka badan 900 oo duuliye toddobaadyadii ugu dambeeyay, waxaana natiijada ay noqotay 93% duuliyaashu waxa ay qirteen inay seexdaan intii lagu guda jiro duulimaadyada bilihii lasoo dhaafay. 44% ayaa sheegay inay si joogto ah u hurdaan inta ay hawada ku jiraan. 12% waxa ay qirteen inay seexdaan duulimaad kasta, halka 7% xitaa aysan xasuusan karin inta jeer ay hurdeen. Wax markii hore loogu talagalay inuu noqdo nasasho gaaban oo dib loogu helo tamar ayaa maanta isu beddelay xal joogto ah oo ay isaga caabiyaan culayska shaqada. Waxay intaa ku dareen in hurdooyinka gaagaaban aysan dhibaato lahayn marka ay yihiin tallaabooyin degdeg ah, balse daalka joogtada ah ee ku yimaada duuliyaasha uu khatar weyn ku yahay badqabka duulimaadyada. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in yaraanta shaqaalaha iyo cadaadiska howlaha ee sii kordhaya, gaar ahaan xagaaga, ay si weyn uga sii daraan dhibaatooyinka. Waa tahay daawadayaal, haddaan halkaas ka imaan warbixintaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena. Wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa daabacay warbixin xiiseeda leh oo ku saabsan in heerka dhalmada ee dalka Faransiiska uu joogo heerkiisii amaba meeshiisii ugu hooseysay. Wariyahayaga Maxamed Cabdixakiim Bunko oo barnaamijka igala qayb qaadanaya ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Wargeyskan ayaa sheegay arrintan in ay muujinayso hoos u dhac weyn, taasoo ka timid arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Wargeyska ayaa warbixin uu qoray toddobaadkan ku sheegay soona saaray in carruurta dhashay gaarayaan 663,000, oo taasi oo noqonaysa 21.5%, waana hoos u dhac heerkii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyey sanadkii 2010-kii. Calteria oo bare ka ah cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiga ee jaamacadda Marseille ayaa laga soo xigtay in hoos u dhacan ay sababeen arrimo badan. Waxa ay sheegtay in lala xiriirinayo dhaqdhaqaaqa bulshada, sababtoo ah dhammaan qaybaha dhaqaalaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale wargeyska Le Monde ayaa qoray in ay jiraan fikrado qaldan oo caadi ah oo isku dayaya in lagu sharaxo heerka Dhalmada ee waddanka oo hoos u dhacay, oo ay ku jiraan fikradaha dhalinyarada aysan rabin in ay carruur dhalaan. Haweeneydan ayaa sheegtay in Machadka Qaran ee Daraasaadka Dadweynaha uu xaqiijiyay bishii Luulyo in dhalinyarada da'doodu ka yar tahay 30 sano ay rabaan carruur marka loo eego kuwii ka horreeyay. Celcelis ahaan, tirada carruurta ay rabaan dumarka da'dan ayaa hoos uga yar 2.5 ilaa iyo 1.9 ilaa 20 sano gudahood. Hoos u dhacu wuxuu la mid ahaa iyadoo tirada la rabay ay hoos uga dhacday 2.3 ilaa iyo 1.8 carruur ah. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Le Monde waxa uu qoray in fikradda ah in heerka dhalmada hoos u dhaca ay ugu horreyn sabab u tahay dhalinta oo aan jeclayn in ay carruur helaan. Sahan la sameeyay 2023 ayaa lagu ogaaday in 27% haweenka ku nool dalka Faransiiska ay la kulmeen takoorid goobta shaqada sababtoo ah in ay uur leeyihiin ama la siiyay fasax umusha. Hooyooyinka carruurta yaryar waxay laba jibaar ugu dhowdahay inay la kulmaan takoorka marka loo eego shaqaalaha kale. Wargeysku waxa uu sheegay in tirakoobku ay muujinayso in 72% haweenka ay heli doonaan shaqo mushahar leh sanadkii 2024. Waxa ay xustay in tani aanay micnaheedu ahayn in ay si niyad ah u doortaan xirfadooda, dhibka haystana iyaga ayaa ah in ay ku adag tahay in ay isu dheelitiraan nolosha qoyska iyo nolosha xirfadeed.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan halkaas kaga nimaan warbixintaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Nasada iyo Caweyska aan soo gaarnay. Markana mid kamid ah kaalimaha suugaanta ayaan idiin soo qabanaya. Daawasho wanaagsan.
Naftan hawla duuba mucjisadu dheertay, markastaba jacaylba ku hogaaminayay. Waxa aad u adaaqo ma hubtaa ma helaya? Waxa aad u adaaqo ma hubtaa ma helaya? Naf jacayl aleelay hawl waayimayse, hadimaada mar uunbuu nafsi iga hiilin. Naf jacayl aleelay hawl waayimayse, hadimaada mar uunbuu nafsi iga hiilin.
Waxa aad u adaaqo ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse, hadimaada mar uunbuu nafsi iga hiilin. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse, hadimaada mar uunbuu nafsi iga hiilin.
Waagaag daawadayaal, haddaan halkaas kana waana heestaasi ee barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaaye. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay cilad ku timid markaasi saranseer amaba jaranjaro ku shaqeysa korontada oo la istaagtay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xaaskiisa.
Aqalka Cad ayaa ka falceliyay dhacdo ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee New York kadib markii jaranjarada korontada ku shaqeysa oo ay adeegsanayeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xaaskiisa Melania ay si lama filaan ah u istaagtay. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda X ku baaqday in la ceyriyo islamarkaana tilaabo laga qaado qofkii sababay ciladii kadiska ahayd ee ku timid jaranjarada ay saarnaayeen madaxweynaha iyo xaaskiisa, islamarkaana baaritaan rasmiya lagu sameeya arrintan. Dhinaca kale, afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in arrinta aysan ahayn fal ula kac ah, balse qof hortaagnaa Trump uu si kedis ah u dhaqaajiyay nidaamka badbaadada, taasoo keentay in jaranjarada ay istaagto. Waxa uu intaa ku daray in jaranjarada ay dib u howlgashay daqiiqado kadib. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Trump iyo Melania ay awood u yeesheen inay isdejiyaan intii ay ku guda jireen daqiiqadihii yaraa ee markaasi uu la istaagay jaranjaradaasi. Trump oo ka carooday arrinka ayaa hadal uu ka jeedinayay kulanka Qaramada Midoobay ku sheegay in Qaramada Midoobay uu maanta kala kulmay laba arrin oo ah in uu istaagtay markaasi jaranjaradii uu saarnaa iyo shaashad projector ah oo xun. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in shaashada projectorka ah ee uu ka cawday Trump aysan maamulkeeda ku jirin gacanta Qaramada Midoobay, balse ay mas'uuliyadeeda lahayd Aqalka Cad. Dhacdadan oo aad uga xanaajisay Trump ayaa bartiisa social mediaha mar dambe ku dhaliilay ciladaha farsamo ee ka dhacay intii uu joogay xarunta Qaramada Midoobay.
Waagaag daawadayaal, haddaan halkaas kaga nimaano warbixintaasi, waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasashada iyo Caweyska. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena soo gaarnay ee diyaarad ayaa ku qasbanaatay in si degdeg ah loo joojiyo kadib markii qaar ka mid ah ee rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa ay ku kaceen fal la yaab leh.
Diyaarad ay leedahay shirkadda Ryanair oo ka timid Milano, Talyaaniga, kuna sii jeeday London, UK, ayaa ku qasbanaatay inay si degdeg ah u degto kadib markii laba ka mid ah rakaabkii ay ku dhaqaaqeen fal la yaab leh oo cabsi ku abuuray dadka kale. Markii ay diyaaradda duushay qiyaastii 15 ilaa 20 daqiiqo oo calaamadaha suunka la xiray, mid ka mid ah rakaabka ayaa baasaboorkiisii ka googooyay bogagga isaga oo bilaabay in markaas uu cuno, taas oo keentay argagax iyo jahawareer rakaabkii kale. Isla markiiba nin kale oo la socday diyaaradda ayaa orday isaga oo galay musqulaha diyaaradda, halkaas oo uu isku dayay inuu baasaboorkiisa ku tuuro musqusha. Mid ka mid ah rakaab goobjoogayaal ahaa ayaa u sheegay warbaahinta Daily Star: "Qofna ma garanaynin waxa socda. Dadkani si aad u shaki badan ayay u dhaqmeen runtii waxay ahaayeen 15kii daqiiqo ee ugu cabsida badnayd noloshayda." Shaqaalaha diyaaradda iyo duuliyayaasha ayaa markii dambe go'aansaday in si degdeg ah diyaaradda loo joojiyo islamarkaana ay dib u soo laabtaan, waxaana markii dambe booliiska ay gacanta ku dhigeen labadii rakaabka ahaa ee markaasi sameeyey dhacdadii la yaabka lahayd. Warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in falkaasi uu sababay cabsi ballaaran iyo jahawareer, iyada oo dad badan oo rakaab ah ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay si nabada ay kusoo degeen.
Waagaag daawadayaal, gudahaan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasashada Caweyska. Barnaamijka anaga Fartuun Dhakhtar ayaa idinla socodsiinayay. Xitaa barnaamijka mid lamid ah hawada ku doona waxaan kaga tegayaa mid kamid ah kaalmaha suugaanta ee nabadgelyo.
Saagal waa baryaada saymaha daruurta saxan saxa xarfaysa. Khayriyo sareeda sawraca ilwaada qurux lama saluuga sinji gobanimaadiyo Soomaali dhalana farxiyay laygu kaasidii. Khayriyo sareeda sawraca ilwaada qurux lama saluuga sinji gobanimaadiyo Soomaali dhalanay farxiyay laygu kaasidii. Seerma wayda rooba sugan baxaysa sifo caafimaada. Seerma wayda rooba sugan baxaysa sifo caafimaada. Khayriyo saareeda sawraca ilwaada qurux lama saluuga sinjigoba nimaadiyo Soomaali dhalana farxiyay laygu kaasidi. Khayriyo saareeda sayraca ilwaada qurux lama saluuga sinji goba nimaadiyo Soomaali dhalana farxiyay laygu kaasidi.